Wasiirada, wasiirra dowlayaasha madaxtooyada, saraakiisha sharafta leh ee ciidanka madaxtooyada, runtii aad baan idin salaamayaa, aad baan idigu mahadnaqayaa. Xilkan waxaan soo hayay muddo hadda 4 sano iyo 5 bilood wax maalmaha ka dhiman. Waxaa garbahaygii ahaa wasiir rayaal, haddaan idin sheego intaan garbacasta ah iyo saraakiil xigeenadeeda ila shaqaynayey oo i caawinayey oo wax walba oo shaqaa ah ii fududeynayay insha Allah. Waa walaalahay, waa dadaan soo ceesho wadaagnay. Dee taliyaha maanta xil ku wareejiyana waa Saciid Nuur Shire, oo de qof maanta kor ka soo baxay ma aha, cidna hadda loo tilmaami mayo shaqadiis. Baashan straight bay leedahay, madaxtooyada straight bay ku socotaa, straightka cidna kama wicin karno. Intaasoo dhan hadda idin muuqata baa ilaashata, ama gobolla ha joogeen ama xarunta madaxtooyada ha joogeen. Tali ku-xigeenka cusubna ama booliiska nooga yimi insha Allah, isagana waa la qabsan doonaa. Oo intii anigu lafteygu birmadka booliiskan waagii hore ka imi, oo mar haddii saraakiil fiican aad la kulanto oo aan rag qiimo badan la kulanto oo ciidan sharfan oo habeenii maalin shaqo u taagan, sideeda banaan ciidanka madaxtooyada waa ciidan aan is oran karo kabaha ku seexdaanba, waana sidee tahay, waa shaqadoodii wey. Because ilaalooyinka labada nin oo dalka ugu sarreeya iyo xaaris jamhuurka. Marka hadalka badan mayo, saraakiishii waxaan leeyahay, war saraakiil aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir duulayaasha madaxtooyada dowladda Puntland, agaasimaha madaxtooyada dowladda Puntland, saraakiisha madaxtooyada dowladda Puntland oo ugu horeeya taliyihii hore ee madaxtooyada Cabdinaasir Shaati, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad soo ajiibtaaneen xalfadan quruxda badan ee aan ku xilka kula kala wareegayna aniga iyo taliyihii hore. Waxa weeye waa xil culus runtii, oo xilku waxa weeye qofkii garan kara baa garanaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala tegay, soo maha? Maalmihii hore hadda waa naloo hambaliyeynaya, lakin hadda waxaan wajahaynaa insha Allah hawl culus oo xilkeeda leh oo culeyskeeda leh oo difaaca dalka uu kow ka yahay oo ilaalada madaxtooyadu ay ku jirto iyo madaxdaba iyo shacabba. Waxaan rajaynayaa marka horeysa horta inaad noogu ducaysaaneen. Haddii laga soo tago hambalyadii hore, xil culus weeye oo u baahan in la guto. Waa u mahad celinayaa saaxiibkay Gaashaanla Sare Cabdinaasir Shaati, waan ugu ducaynaynaa isagana xilka uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo shaqooyinka sharafta badnaa oo aan isla soo shaqeynay, wada shaqaynta lahaa. Waxa weeye waa uga mahad celinaynaa dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa dee kolley meel kaba imaano nala soo dhaweyn maayo, lakin waxaan rajaynayaa wada shaqayn buuxda iyo qalbi furaan in loogu shaqeeyo dalka iyo dadkaba. Cid gaara loo shaqeyn maayo, dalka iyo dadka loo shaqeynaya. Saraakiisha waxaan rajeynayaa insha Allah inay waajibaadka shaqo ee noo wada yaal inaanu si isku mida u gudano, ee aanaan ahayn noqon dad tafaraaruq iyo kala daadsanaan aanan ku shaqayn. Wax kasta waxaa ka horeeya waa sharciga. Ciidanku ma fududo shaqadiisu. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullah.
Runtii sharafay noo tahay maanta kulankan. Walaalkeen Cabdinaasir Shaati oo muddo soo shaqeynayay iyo tiimkii saraakiisha ahaa ee la soo shaqeynaysay, oo runtii wakti adag, xaalado xasaasiya lagu jiray, adduunkii oo dhanba maaragtay amni darro iyo dagaal iyo buuq uu ka jiray, shaqo adag oo amni oo duruufo adag lagu shaqeynaya, ilaa maaragtay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ilaa iyo Muqdisho laisla tegey. Shaqo adag ee ciidanku madaxtooyada hayeen oo taliya Shaati iyo raggiisa hogaaminayeen, runtii sharaf iyo karaamo iyo kala dambeyn iyo amni baa ka muuqanaysay ciidanka madaxtooyada uu taliyuhu hogaaminayay. Waktigii adkaana weli waa lagu jiraa. Soomaaliya waxay usii durkaysaa xaalad hubanti la'aana. Meesha isha lagu hayo Soomaaliya, cadowguna isha ku wada hayana waa Puntland waaye. Marka amnigaas iyo maaragtay kala dambeyntaas waxay ku timid soo jeedkiina har iyo habeena runtii, iyo dadaalka aad bixiseen iyo isxilqaamka faraha badan iyo foojignaanta iyo shaqada maaragtay xilkasnimada ah oo.
Aqoonta iyo farsamada ku dhisan aad runtii wadeen bay ku dhisan tahay. Oo u hambalyeenayaa shaqada cusub oo loo diray taliya Shaati. Ilaahay ha u fududeeyo. Nin maaragtay runtii xilli adag soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub Siciid, isagana runtii wakti adag soo shaqeeyey, dagaallo adag iyo howlo adagna soo galay, intaasna isagana shaqada qayb ka ahaa. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha kugu asturo. Saraakiisha la shaqaysana sidoo kale, baashu waa team waaye, hal nin keliya ma aha. Marka taliyuhu isagu maskaxdii iyo hogaankii buu leeyahay, ragga shaqada fulinaya waa saraakiisha ka hooseysay. Runtii sida maaragtay wadajirka ahee howlkarnimada ahee runtii loo wada shaqeeyena baa shaqadaas quruxdeeda ku timi. Marka Allah idinku guuleeyo.
Ugu horeyn waxaan jeclahay horta inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha halkan fadhida ka shaqaysa amniga madaxtooyada oo runtii haysa shaqo aada u muhiima oo lixaad leh, suuro geliyena inaanu shaqada madaxweynuhu hirgasho maalin kasta iyo saacad kastuu dadka u shaqaynayo. Marka xigta waxaan jeclahay inaan macasalaamayno haddana u hambalyeyno saaxiibkeen Gaashaanle Sare Cabdinaasir oo runtii shaqo aada u fiican oo macno leh hayay intii halkan xilka hayay. Waxaan rajaynaynaa waajibaadka kale loo igmadayna inuu si tii halkan uga soo dhalaali doono. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay shaqadaa la fududeeyo. Dhankan kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo una hambalyeeyo Gaashaanle Sare Siciid Nuur oo runtii isagu laftirkiisu dee madaxtooyada iyo ciidanka amnigaba aysan ku cusbayn, muddo uu shaqaynayey, laakiin haddana xilkaas saayidka hadda lagu soo kordhiyay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu la gara qaban doono. Waxaan filaynaa inuu runtii wax badan oo wanaagsan kusoo kordhin doono dhammaan shaqada amniga iyo madaxtooyada.
Waxaan u hambaliyeynayaa taliya Cabdinaasir oo horey mas-uul laga ahaa xilli adagna madaxtooyada iyo hogaanka amnigeeda runtii xilli adag ka soo saaray, haddana mas'uuliyadii ka weyn loo dhiibay, aan aaminsanahayna inuu kasoo bixi doono. Waxaan soo dhaweynayaa Saciid Nuur oo ah nin hore yani ka mid ah staffka madaxtooyada, saraakiisheeda, khibrad badan u leh, wixii sida agaasime Caarsha u sheegay u baahan improvement in la sameeyo, reform in lagu sameeyo, ka warqaba, wax badanna kusoo kordhin kara. Waxaan u hambaliyeynayaa isagana ama aan u mahadinayaa taliya ku-xigeenkii hore oo isaguna nin oday ah oo khibrad badan leh ah. Waxaan soo dhaweynayaana taliya ku-xigeenka cusub Marduuf oo ah runtii nin ma aha gobol ka yimid, waa nin caasimadii joogay, madaxtooyada iyo howlaheeda wax badan ka og, inkastoo dhinaca booliska uu ka yimid, si sahla nin ula qabsan kara inuu yahay baan aaminsanahay, khibrad badana leh. Ciidanka ninkaan soo marin baa aan dareemi karin ciidanka wuxuu yahay. Anigu ciidanka waa soo maray wakti laga yaabo qolkan inta ku jirta 80% inaysan dhalan. 85-tii ciidan baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya, haddii la kuroon yahay Daynila ka shaqayn jiray madaafiicda goobta. Runtii waa shaqo adag, shaqo aad u adag wey shaqada ciidanku, shaqo sahlan ma aha. Waa shaqo yacni discipline u baahan, kala dambeyn u baahan, ixtiraam badan u baahan, gaajo badan iyo silic badan loo soo marayo. Waxaasna waxaa loo maraya waa difaaca dadka iyo dalka. Mansabkii ugu sarreeyey qof qabtana waa mansabkan ah maqaamkii madaxtooyada Puntland ilaalinteedii, hadday noqon lahayd madaxdii dalka iyo hadday noqon lahayd hantidii meesha taalay intaba. Runtii hawl sahlan maaha. Shaqada adagoo ahaysaan Ilahay waxaan ka baryay inuu ku guuleysiiyo.